Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada wararka Ogaal TV. Qodobada warka Ogaal TV maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland oo lagu dilay magaalada Baardheere, wafdigii Soomaaliya ku matalayay maxkamadda caalamiga ee ICJ oo faahfaahin cusub bixiyey, xogta laga helayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la kulmay safiirka dalka Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay, Puntland oo sheegtay in xal laga gaaray dagaaladii ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo, Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble oo kulamo gaargaar ah la qaateen guddiga dowladda federaalka ee kiiska baddeena. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka maanta ee Ogaal TV, haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkan, isku day inaad subscribe saarto, liketa iyo shareta, gambaleelkana furo si aad u rukumato xogaha iyo wararkaynu halkan kusoo baahino. Mahadsanidin. Aan ku bilaawe sarkaal ka tirsan ciidanka Jubbaland oo lagu dilay magaalada Baardheere. Faahfaahinno dheeraadaha ayaa laga helayaa weerar qorshaysan oo ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasi oo lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Dilka sarkaalkaasi oo lagu magacaabi jiray Xasan Inyow ayaa ka dhacay guri uu ka degnaa gudaha magaaladaasi, waxaana goobta isaga baxsaday raggii dilkaasi geystay. Wararka ayaa sheegaya in kooxda dilka geysatay ay gudaha gurigiisa ugu gashay sarkaalkaasi, kadibna ay toogasho ay ku dileen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilkan, waxaana ay shaacisay inay howlgalkaasi fuliyeen dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan kuwooda amniyaadka. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ammaanka ee Jubbaland iyo kan degmada Baardheere oo ku aadan dhacdadaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa tegay xaafadda uu dilka ka dhacay, kuwaasi oo baaritaano kooban ku sameeyey halkaasi. Gobolka Gedo ay weli ku xoogan tahay Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhaca weeraro iyo dilal qorshaysan oo ay kooxdaasi ka fuliso degmooyinka gobolkaasi. Wafdigii Soomaaliya ku mataliyey maxkamadda caalamiga ee ICJ oo faahfaahin cusub bixiyey. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta dib ugu soo noqday wafdigii dowladda federaalka ku matalayay maxkamadda ICJ oo dhowaan shaacisay xukunka badda Soomaaliya ay muranka gelisay dowladda Kenya. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mahdi Guuleed oo wariyaasha kula hadlay garoonka ayaa shaaciyey in Soomaaliya ay guul taariikhi ah ka soo hoysay dacwadii badda, islamarkaana doodaha Soomaaliya la qaatay, maxkamaddana ay iska diiday dhammaan doodihii ay soo gudbisay dowladda dalka Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sidoo kale tilmaamay in haatan Soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay, laguna sugay sharciga caalamiga ah. Maanta waxaynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay, jeexan yahay, sharciga caalamiga ahna lagu sugay. Aynu guulaysanay guul taariikhi ah, ayna tahay in aan ku fara adeegno guushaasi. Waa guul dhammaanteen shacbiga Soomaaliyeed u soo hoyatay, dowladda Soomaaliya u soo hoyatay, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Sidoo kale waxau intaasi ku daray: waa xaq aynu leenahay, aynu dhacsanay oo inoo soo noqday maanta, uu cad yahay xuduud biyeedka aynu Kenya la leenahay halka uu gaarsiisan yahay. Ugu dambeyn waxa uu u mahad celiyey dowladihii kala duwanaa ee kasoo shaqeeyey kiiska badda, sida dowladda kumeelgaarka ahayd ee Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo midda Farmaajo. Waxaan u mahad celinayaa laga soo bilaabo dowladdii kumeelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaashii la soo shaqeeyey oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid iyo wasiiradda arrimaha dibadda ee xilligaasi, iyo doorkii ay ka qaateen dowladihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaareyaashii la soo shaqeeyey baarlamaankii dalka oo qaraar ka soo saaray kiiska badda, ayuu mar kale hadalkiisa ku yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo uu Soomaaliya ay ku guulaysatay dacwadii badda ee maxkamadda ICJ, waxaana inta badan biyaha la isku hayay loo xukumay Soomaaliya. Xog laga helayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la kulmay safiirka dalka Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ku sugan Washington DC ayaa la kulmay wakiilka joogtada ah ee Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto iyo in mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo si buuxda loo dhaqangelinayo qorshaha kala guurka iyo dib u habeynta ciidanka xoogga dalka. Wakiilka joogtada ah ee Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida inay soo dhammaystiraan hanaanka doorashada soo socota oo u baahan in ay noqoto mid hufan. Wakiilka oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay inuu kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq.
Muhiimadda ay leedahay in lagu qabto doorashooyinka muddadii lagu heshiiyey iyo sidii mas-uuliyadda amniga loogu wareejin lahaa Soomaaliya, iyadoo si buuxda loo fulinayo qorshaha kala guurka iyo dib u qaabaynta AMISOM. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa uga mahadceliyey danjiraha sida uu u garab taagan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu wakiilka joogtada ah ee Faransiiska ee xarunta Qaramada Midoobey uu kala xaajooday xasiloonida gobolka Geeska Afrika, muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo sharciga caalamiga ah iyo qorshaha kala guurka Soomaaliya wixii ka dambeeya 2021-ka, qorshayaasha amniga Soomaaliya. Waxaa isa soo taraya baaqyada ka imaanaya beesha caalamka ay ku aadan in madaxda Soomaalida ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo dhammaystiraan doorashooyinka Soomaaliya sanadkanna, Rooble iyo Farmaajona ay xaliyaan khilaafkooda. Puntland oo sheegtay in xal laga gaaray dagaaladii ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa sheegay in lagu guulaystay in xal laga gaaro dagaaladii ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wuxuu tilmaamay Dhabancad in 3dii sano ee lasoo dhaafay wada shaqayn buuxda ay dhex martay labada maamul, taasina ay keentay in dadka shacabka ah ay go'aan sadaan in ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in waxyaabaha soo celcelin jiray dagaalada Gaalkacyo ay qayb ka ahaayeen siyaasadda isdiidan ee labada maamul. Wuxuu intaasi ku daray in hadda ay wada shaqayn buuxda ay ka dhexayso labada maamul ee ka jira degmada Gaalkacyo, lagana maarmay in la barakiciyo dadka shacabka ah. Puntland iyo Galmudug ayaa horey u ballanqaaday inay si wada jir ah iskaga kaashan doonaan arrimaha amniga ee la dagaalanka Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo kulamo gaargaar ah la qaateen guddiga dowladda federaalka ee kiiska badda. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay guddiga Soomaaliya ee kiiska badda, ayaa ku bogaadiyey doorka taariikhiga ah ee ay ka qaateen qadiyadda qaran iyo sida jiilasha soo socda ay tusaalaha ugu noqdeen dhanka difaaca qarankeena. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in guusha kiiska badda ay muujisay kobaca dareenka wadaniyadeed iyo midnimada ee shacabka Soomaaliyeed, isaga oo guddiga uga warbixiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay u xuseen guushan taariikhiga ah iyo damaashaadka ay ka dhigeen dal iyo dibadba. Waxa uu ahaa halgan cadaaladeed oo ku astaysan aragti fog, aqoon duruqsan, dhiiranaan, wadaniyad, ilaalinta ammaanada ummadda iyo difaaca dadka iyo dalka. Waxaa guulaystay halgan dheer oo aanu u galnay difaaca ciiddeenna iyo sarraynta calankeenna, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo guddiga ayaa wadajir ugu duceeyey Alle ha u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo uu hamigiisu ahaa inuu goobjoog u ahaado midhaha dadaalkii uu geliyey kiiskan, isagoo ammaan iyo mahadcelin u soo jeediyey qareennadii iyo khubradii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca baddeenna, oo ay ugu horeeyaan Doctoreso Muna Sharmaan. Kulanka waxaa ku weheliyey madaxweynaha guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa xafiiskiisa kusoo dhaweeyey ergadii dowladda Soomaaliya ku mataliyey kiiska baddeena. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu hambaliyey shaqadii wanaagsaneyd iyo guushii ay qaranka u soo hoyeen. Toddobaadkii lasoo dhaafay, maxkamadda caalamiga ah ICJ ayaa go'aan ka gaartay kiiska muranka badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo maxkamadda ay Soomaaliya u xukuntay kiiska intiisa badnaa. Waxaana xukunka maxkamadda ka hadlay madaxweynaha Kenya, isagoo sheegay in xukunkaasi maxkamadda uu sii kala fogeynayo xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Waa hagaag daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen Ogaal TV. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqoto channelkan, isku dayna subscribe saarto, like-ta iyo share-ta, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka aynu halkan soo gelinayno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.